Ilmahaagu ma diidayaa cuntada adag ama ma ku daashay talooyin aan wax ku ool ahayn? Ha welwelin, ma tihid keligaa. Magacaygu waa Leyla, waxaan ahay xirfadle caafimaad ahna hooyo. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa shan talo oo la tijaabiyey, kuwaasoo kaa caawinaya in ilmahaagu ku raaxaysto xilliga cuntada uuna kuu cuno. Talooyinkan waa kuwo lasoo tijaabiyey, si fududna aad u isticmaali kartid, ahna kuwo shaqaynaya. Aynu gudagalno. Qodobka koowaad, ka dhig filashadaada macquul. Bilaha ugu horeeya ee cuntada adag, ujeedadu maaha ilmuhu intee in le'eg buu cunayaa ee waa sidee buu ula qabsanayaa. Haa, taas baa saxan. Ilmahaagu maaha inuu jabcadda mariyo. Xaqiiqdu waxa weeye haddii uu malqaacad barhkeed cuno, taasaa guula. Xilligan cuntadiisu waxay ku taxalluqdaa inuu taabto, uriyo, arko ama hadda waa ama inuu liqo wax yar. Ogsoonow, 12-ka bilood ee u horeeya ilmuhu nafaqadiisa oo dhan wuxuu ka helayaa naaska ama formulada. Cuntada adag waa u ciyaar, fahan iyo inuu si aayar aayara u barto qaabka wax loo cuno. Marka ha saarin wax cadaadisa. Qodobka labaad, sax xilliga ku habboon. Waqtigee baynu ilmaha wax siin karnaa? Xilligaynu cuntada ku bilaabayno, xilligee baad wax siinaysaa? Xilliga ay tahay inaad siiso cuntada adag ku bilow hal waqti maalintii, naaska kadib ama caanaha kadib. Sabab maxaynu u leenahay naaska kadib ama caanaha kadib wax sii? Oo cuntadii maadaamaynu ilmihii barayno inuu xilligaa u dooranay. Sababtu waxa weeye ilmuhu markuu gaajaysan yahay wuxuu rabaa caano oo keliya, taasina waa wax caadiya. Laakiin markuu ilmuhu dharagsan yahay, wuu degan yahay oo faraxsan yahay, waxaad ku helaysaa chance aad ku siisid xoogaa cuntaa. Markaas cuntadii uu kaa qaadanaya, uu mana ooyayo, iska degan yahay. Markuu jiro 9 bilood waad u kala bedeli kartaa oo waxaad horeysiin kartaa cuntadii oo caanaha hadhow siin kartaa, maadaama hadda cuntadii lasoo yara qabsaday. Intaa ka gadaal waxay diyaar u noqonayaan inay cunaan cuntada, yareeyaana ku tiirsanaantii caanaha. Marka uu 9-ka bilood gaadho iyo wixii kasii weyn, ilmihii wuxuu baranayaa cuntadii buu kuu baranaya. Wuxuu yareynayaa waqtigii badnaa ee uu caanaha cabi jiray, oo markan cuntadii buu cunay ku tiirsanaantii caanaha ka yaraanaysa. Dooro waqti uu ilmuhu dheragsan yahay, caadi ahaan naaska kadib, waqtigaas ugu fiican. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaynu isticmaalo kursi. Aad ilmihii ku fadhiisatid kursi dheer, weliba adoo toosinaya lafdhabartiisa oo kala saaraya ilmihii aan isku guda dhacsanayn wax siinaya. Waxaa laga yaabaa inay kula noqoto wax qariiba, laakiin jooji dhabtaada cuntada ku siinaysid. Haynta ilmaha markaad wax siinaysid aad dhabta ku haysid waxay xadidaysaa ilmuhu inuu arko cuntadii. Taasina waa furaha. Teebaa furaha? Waxaa furaha ilmuhu markuu wax cunayo aad cuntadii siinaysid, waxaanaad siinaysid inuu la socdo oo uu arkayo. Ilmuhu cunista wuxuu baranayaa markaa isaga oo eegaya qaabkan uu wax u cunayo marka uu cuntadii arkayo. Markaa isticmaal kursi dheer, hubina ilmuhu inuu toosan yahay oo aan isku guda dhacsanayn. 6 biloodka, ilmuhu markuu 6da bilood jiro waa xilliga cuntada loo bilaabay. Way fadhiisan karaan, laakiin way dhacdhacayaan, gacmihiina way isku laalaabayaan. Sidaa daraaddeed ma isticmaali karaan gacmahooda oo kuma qabsan karayaan cuntadii ay ku ciyaari lahaayeen, kuma ciyaari karo. Marka sidaa darteed waxaad samaynaysaa, ilmuhu markuu 6da bilood jiro, kursiga markaad ku fadhiisid dhexda inaad wax ugu xidhid, dib u yar qabanaya suunka kursigu. Hadduu kursigu suun yahay oo kale, inaad suunka dhexda ugu xidhid, cagahana aad u saartid gambadh dhulka uga soo qaadid. Sidoo kale aad hubisid inuu si toosa u fadhiyo ilmuhu, aan isku guda dhacsanayn oo calooshiisa isku jirin. Tani waxay kaa caawinaysaa inay fiirsadaan cuntada oo ilmuhu cuntadii arko oo eego oo la socdo. Qodobka afraad, ka fogee wixii mashquulinaya. Xilliga cuntadu wuu adag yahay, ilmuhu yaraa wuu ku adag yahay maadaama uu yahay wax ku cusub, dhadhankeeda iyo barashadeeday wadataa. Markaa ka caawi ilmuhu inuu diiradda saaro cuntada keliya oo wax kale aanu ku mashquulin. TV hadduu meesha ka baxayay dami, haddii cod baxayo gaabi, moobeel hadduu haystay ka qaad, waxba yaanay agtiisa wax dhawaaq kale ayaanu ka bixin. Waxaa lagaa rabaa inaad diiradda saartid cuntada keliya siduu ilmaha yar la socon lahaa si uu la qabsado. Haddii ilmaha walaalkii ah ama qaraabada uu guriga joogo kaaga dhow yahayna, waxaa wanaagsan inaad soo ag fadhiisid oo markaas ilmuhu kugu dayanaya. Miiska cuntada waa inaad soo fadhiisid ilmaha kale meesha jooga. Marka carruurta waxay ku bartaa cuntada inay dadka kale say wax u cunayaan. Ka taxadar shaashada. Qodobkan ka taxadar shaashada wuxuu ka hadlayaa moobeelada. Ilmihiinaad moobeelka kale xilligu wax cunayo aad ka ilaalisid, aanad u dhiibin. Haddii ilmuhu shaashad daawanayo ama moobeel daawanayo cuntada siis tirahdid, ma baranayo qaabka wax loo calaaliyo. Sidoo kale siduu wax u laqayo xitaa ma garanayo. Xitaa waxaan uu cunayo iyo hor yaalla waxay yihiin dareemi maayo, moobeelkaa unbuu ku mashquulaya. Marka waxaa lagugula talinayaa inaad moobeelkii iyo wax kastoo shaashad daawan lahaa ilmihii ka fogeysid. Ilmihii waa inuu ilmo jooga noqdo oo la socda kuna raaxaysanaya cuntadii. Marka ka dhig qaab degan oo sahlan. Qodobka shanaad waa uskaga inaad aqbashid. Ilmihii markaad xasisid uu cuntada isku ququbo, isku wasakheeyo, inaanaad dhibsan ee aad aqbashid. Aan kuu caddeeyo, ilmahaagu cuntada inuu isku daadiyo waa qayb ka mid a barashada cuntada uu cunayo. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu taabto, walaaqo, kuna ciyaaro cuntada. Taasi waa siday wax ku bartaan, inay cuntadu tahay ma mid qabowba, ma mid adagba, ma mid jicsanba. Xitaa waxaan kugula talin lahaa miiska aad wax ku siinaysid ama kursiga aad wax ku siinaysid cuntada dusheeda inaad qayb ku daadaadisid, kadibna aad tustid oo adigu taabatid oo walwalaaqdaba farahaaga isticmaalaya. Wuu kugu dayanaya, isna wuu kaa daba samaynaya. Waana arrin wanaagsan. Haddii aad diidaysid inay cuntadu ku qubato oo ilmuhu wasakhoobo, waa inaad qoorta wax ugu xidhid ama istiraasho yar ama maro yar oo kale ama mushamac yar inaad halkaa qoorta wax u saartid. Hadhow aad si fudud waxaa uga masaxdid, waqti sahlan aad si fudud uga masaxdid. Marka ilmaha dharkiisa wuxuu ku ahaanaya nadiif. Sidoo kale ha isku dayin inaad tirtirtid afka ilmaha markaad cuntada siinaysid oo aad marba malgacada afka u gelinaysid. Waxay keenaysaa tani markaad marba ka tirtirtid, marba inta yar aad iska tirtirtid, ilmuhu ku dhibsanaya, wuuba kaa cararaya, garhku kor u taagaya.
Wax loo baahnaana maaha taas. Sug inta ay dhamaysanayaan cuntada, kadib si naxariis leh uga tirtir. Fadhiiso ilmaha meel hortiisa ah, hana ka sarrayn hana dhinac fadhiisan. Sababta aynu saa u leenahayna waxa weeyaan qaadadu ilmaha inay afkiisa la sinaatay baa la doonaya. Haddii aad siisid adigoo ka sarreeya, waxay si fudud oo aan ku talagalahayn qaadada ugu dhacaysaa ilmaha bushmihiisa, taasoo sababaysa markaa ilmuhu inuu garka kor u taago oo wixii kaa cuni waayo. Taas beddelkeeda la sin qaadada ilmaha, kadib ku dhe ah, wuu kaa daba dhahayaa markaad ah tirahdid. Markaa uu ah dhaho isna kaa daba dhaho, afka u geli. Bishimuhu xidhayaa ilmuhu, wixii qaadada ku jiray buu ka qaadanaya. Kasaas waxay ku baranayaan qaabka ay bishimaha isugu qabtaan waxnana ugu cunaan. Hadhowna waxay u noqonaysaa fursad qaabkii u hadli lahaa ilmuhu ka caawisa. Sidoo kale qaadada aad ilmaha ku siinaysid waa inaad qaada godan dooratid, taasaa ilmaha u sahlanaanaysa inay si sahlan cuntadii uga qaataan oo bishimihiisa wax kaga qaadan karto. Dadka heshay muuqaalkan, fadlan nagu soo biir, like dhe, subscribe noo dhe, adigoo furanaya gambaleelka si aad u ogaatid mar walba aanu muuqaal cusub soo gelino. Sidoo kale la sii wadaag aabbayaasha iyo hooyooyinka kale si ay uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsanta daawashada. Intaynu muuqaalka xiga ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.